Waxa uu guriga soo galay hooyadii oo meyd ah, weliba musqusha dhex taalla. Runtii waa kiis qalbi taabad leh, sidoo kale ay ku jiraan ficillo dadka kuwooda naxariista badan aysan dhegaysan karin. Kiiskan waxa uu ka dhacay dalka Australia. Waan hubaa in uu ku cajabin doono. Balse intaanan muuqaalka bilaabin, maalmahan kanaalka hoosu dhac weyn ayaa ka jira. Taa beddelkeeda waad aragtaan muuqaalada inaan si isdaba jooga u soo gelinayo. Haddaba muuqaalkan ha la fogeeyo oo like-ta iyo commentiga ha lagu firdhiyo. Markanna ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waxay ahayd maalintii 25aad ee bishii May sannaddii 2022kii, kadib markii qoyskii Rebelo ee ku noolaa Perth, Australia, ay heleen war aad u naxdin badan. Qoyskan musiibadu ku dhacday waxa ay ka koobnaayeen Colleen Rebelo oo 58 sano jir ah, ahna hooyada qoyska, iyo afar kale oo ay dhashay, balse markan dad waaweyn ah: Monique, Fabian, Julian iyo Andre. Waa afar cunug oo ay dhashay. Inkastoo laba ka mid a carruurteeda ay horay u qaangaareen, haddana wiilkeeda ilmaha ugu yar ee Fabian iyo gabadha qura ee ay dhashay ee Monique waxa ay weli la noolaayeen hooyadood. Fabian, sida walaashii Monique oo kale, waxa uu subaxda iyo galabnimada hore inta badanba uu ka maqnaan jiray guriga, isaga oo shaqo ka waday dukaan deegaanka ahaa. Sida caadiga ah, hooyadii ayaa gaarigeeda shaqada ku geyn jirtay, sidoo kale ka soo qaadi jirtay. Hase yeeshee maalintan oo ballanku uu ahaa in 2da duhurnimo ay u tagto, markii uu waayey waxa uu dareemay in ay wax badan qaldan yihiin. Dhowr jeer ayuu soo wacay, balse jawaab kama helin. Ugu dambaynna waxa uu go'aansaday in uu guriga lug ku aado. Markii uu gurigii yimidna waxa uu maqlay dhawaqa codka biyo musqusha ka soo baxaya. Albaabkii guriga ayuu xidhay, isaga oo ku dhawaaqaya, "Hooyo, miyaad wacan tahay?" Si kastaba ha ahaatee, weli wax jawaaba muusan helin. Fabian isaga oo welwelsan waxa uu tegay albaabkii musqusha. Xoogaa waa uu garaacay, laakiin lalama hadlin. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday in uu gudaha galo, wixii dhacaaba ha ka dhacaane. Balse waxa uu la kulmay xaalad lama filaan ah. Waa hooyadii oo gudaha musqusha dhex taalla oo aan dhaqaaqaynin, weliba aan neefsanaynin. Isla markiiba waxa uu si degdega ula xiriiray adeegyada gurmadka degdega ah. Sidoo kale waxa uu isku dayey inuu siiyo adeegga CPR. Adeegyadii gurmadka degdega ahaa oo u imaaday waxay isku dayeen in ay maamadan badbaadiyaan. Allah ayaa wax badbaadiye, balse nasiib darro taasi ma aysan dhicin oo maamadii waa ay geeriyootay. Inkasta oo geeridu markii hore ay u muuqatay mid dabiici ah, astaamo shakila ayaa soo baxay toddobaadyadii iyo bilooyinkii ku xigay, oo waxaa si cad u soo baxday in xaqiiqdu sida la moodayo aysan ahayn. Haddaba si aad wax badan u fahamtaan, marka hore balan wax yar idinkala wadaago nolosha Colleen Rebelo. Colleen Rebelo waxay ahayd maamo da'ah, balse lagu tilmaamay haweenay carruurteeda si kal iyo laaba u daryeesha. Kadib markii ay si xanuun badan ku kala tageen ilmaha aabbahood, waxay ahayd hooyo inta badan nolosha carruurteeda keli ku ah. Si kastaba ha ahaatee, taasi kama hor joogsan in ay jaamacad barato si ay ilmaheeda nolol wanaagsan oo mustaqbal ifayana ugu abuurto. 2 toddobaad ka hor dhimashadeeda waxay shaqo ka bilowday waaxda caafimaadka, iyada oo sannado badan ka horna ka shaqaynaysay shaqooyinka habeenkii iyo maqaayadaha. Sidoo kale waxaa la odhan karaa dhinaca waxbarashada waxay ka gaartay heer sare. Intaa waxaa dheer, Colleen waxay ahayd qof aad uga taxadirta caafimaadkeeda. Ma xasuusataan inaan idin dhahay Colleen waxay dhashay afar carruura? Sidoo kale aan ka soo hadalnay wiilkeeda ugu yar Fabian oo 19 sano jir ahaa. Dabcan Fabian waxa uu ahaa wiil aad u deggan. Marka hooyadii ay geeriyoonaysay wuxuu shaqo ka hayay dukaan deegaanka ah. Maamada wiilkeeda ugu weyn oo lagu magacaabo Julian xilliga dhacdadani dhacaysay ma uusan joogin agagaarka magaalada Perth oo hooyadii ay deganeed, oo waxa uu ku noolaa meel halka aad uga fog. Nasiib darro, macluumaad intaa ka badan lagama hayo isaga, balse waxaynu ognahay in xilligaa uu goobta ka fogaa. Gabadha keliya ee Colleen ay dhashay ee Monique, xilliga maamada iyo Fabian ayay guriga kula noolayd, oo waxa ay halkaa ka baranaysay caafimaad. Balse nasiib darro, iyaduna guriga waa ay ka maqnayd. Sida Fabian oo kale, waxay sheegtay in hooyadeed subaxda iyada oo caafimaad qabtay ay guriga ka tagtay. Markan waxa inoo soo haray wiilkeeda Andre. Isagu waxa uu ku sugnaa xaalad ka duwan ilmaha kale, weliba isaga iyo lamaantiisa oo lagu magacaabo Grace. Grace Piscopo iyo Andre Rebelo waxay ahaayeen lamaane caan ah oo saamayn badan ku leh baraha bulshada. Waxay degganaayeen meel aan ka fogeyn guriga Colleen Rebelo. Grace waa lamaantiisii, waxay ahayd welina ay tahay haweeney saamayn badan ku leh baraha bulshada. Sidoo kale waxay ahayd model. Boggeeda Instagramka waxaa ku xirnaa ku dhowaad 1 milyan oo followers ah, halka kanaalkeeda YouTube-kana ay ku xidhan tahay in ka badan 300,000 oo subscribers. Dhinaca kale, Andre Rebelo waxa uu ku guda jiray oo uu ka ganacsan jiray ganacsiga lacagaha dijitaalka ah, gaar ahaan cryptocurrency, ka oo aad ugu faani jiray guulaha uu halkaa ka gaaray. Sidoo kale Waxa uu soo bandhigi jiray inuu halkaa khabiir ku yahay oo si fudud uu ku saadaalin karo isbeddelka suuqa iyo halka uu aadi doono. Si kastaba ha ahaatee, taasi waa sida uu sheegan jiray, balse xaqiiqadu taa waa ay ka duwan tahay. Andre waxa uu ku jiray khasaaro aad u weyn oo uusan marnaba ka soo kabsan karin, xaaladduna aad ayay ugu adkayd. Aan dib ugu laabanno Andre iyo Grace. Bilowgii waxay isbarteen intii Grace ay saaxiibkeedii hore, yacni boyfriendigeedii hore, ay la socotay. Intaa kadibna waxay isku darsadeen Instagramka oo ahayd halka barashadooda dhabta ah ay ka bilaabatay. Sannaddii 2015-kii xiriir wadaag ayay noqdeen. Bilowgii 2022-kii, oo ahayd 5 sano kadib xidhiirkoodii, waa ay isguursadeen Andre iyo Grace. Hal cunug ayay isu dhaleen. Lacagta ugu badan ee guriga waxaa keeni jirtay Grace. Andrena inuu caawiyo ayuu isku dayi jiray, isagoo wakhtigiisa firaaqada ah ku qaadan jiray lacagaha cryptocurrency-ga. Lamaanahan noloshooda inta badan waxay ahayd mid social media taalla oo wax kasta halkaa ayay ku soo bandhigi jireen. Mar kasta waxaa la arki jiray Grace oo muuqaalada internetka ka soo muuqanaysa, modeling, vlogs iyo kuwo kaloo badanba samaynaysa. Andre inkasta oo muuqaalada uu ka soo muuqan jiray, haddana badanaa waxa uu ahaa cameraman oo had iyo jeer waxa uu ahaa mid ku sugan behind the camera. Waxay u muuqdeen kuwa ku nool nolol aad u qurux badan, balse maamada dhashay Andre ee Colin Rebelo waxay aad uga walwalsanayd ganacsiga wiilkeeda Andre, ha ahaado cryptocurrency ama midka baraha bulshada, oo waxay u arkaysay inuusan ahayn mid meel fog gaari doona. Dadka bannaanka ka arka lamaanahan waxa ay moodayeen in noloshii oo idil ay haystaan oo ay u dhammaystiran tahay, waayo sida ay soo bandhigayeen waxay haysteen guri, gaari qaali ah iyo waxyaabo kale oo aad u qiimo badan. Sannad kastana dhowr jeer ayay dalxiisi jireen. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqadu sidaa waa ay ka duwan tahay. Balan tusaale u soo qaadanno gaariga Range Rover oo ay soo bandhigi jireen, weliba nooca 100,000 ee dollar jooga. Xaqiiqadu waxay tahay in gaariga maalgelin ahaan ay ku qaateen oo ay ku dhibanaayeen bixinta lacagtiisa oo bilo ahayd. Xitaa waxaa intaa dheer, ma jirin hanti magacoodu uu ku qoran yahay oo bangi u taalla, oo waxay ku sugnaayeen xaalad dhaqaale oo aad u adag. Dhanka Grace ayaa ganacsi yar oo gaara lahayd, balse Andre shaqadiisa crypto ma samaynaynin wax faa'iide ah oo nolosha lamaanahan haba yaraatee waxun ku soo biirinaysa. Dhab ahaantii, bishii Maaj sannaddii 2020-kii, Andre iyo Grace waxaa lagu yeeshay lacag dayn ah oo isku darkeedu uu gaarayo 120,000 oo Australian money ah. Xaalka oo halkaa maraya, maamadii Andre Rebelo ee Colin ayaa si lama filaana u geeriyootay. Maalintan Andre iyo Grace si qurux badan ayay ugu bilaabatay. Si gaar ah Andre waxa uu qorshaynayey inuu waqti la qaato Grace iyo inaadeerteed oo booqasho u imaanayay, balse duhurkii Andre oo guriga ka tegay ayaa la waayey. Meel uu aaday waa la garan waayey. Grace uma uusan sheegin meesha uu aadayo iyo xilliga uu imaanayo, waana goor ay marti u imanayso. Grace muddo 15 daqiiqa gudaheeda waxay telefoonkiisa wacday 12 jeer, balse Andre wax jawaaba lagama hayo weli. Dhowr farriimood ayay u dirtay oo ay ugu sheegayso inay ka xanaaqsan tahay. Andre qiyaastii 2-dii duhurnimo ayuu guriga ku soo laabtay, isaga oo aad moodid in uusan wax qalada samayn, weliba xaaskiisa ku dhahaya, "Xaggee baan qada u aadnaa?" Inta aysan qadadii u bixin ka hor, waxa uu farriin u diray hooyadii Colin, isaga oo ka codsanaya in wiilkooda ay u hayso maalinta ama maalinta xigta. Balse sida horraantiiba Andre uu sameeyey oo kale, maamadii wax jawaaba waa laga waayey. Andre oo keliya maaha cidda ay u soo jawaabi weysay, ee sidoo kale Fabian oo sugayay in maamadu ay u timaadana waa uu waayey, kaa oo horraantii 10-kii barqanimo ay geysay halkii uu ka shaqaynayay, ballantuna ay ahayd in 2-da duhurnimo ay u tagto si 4-ta galabnimo ay u soo qaaddo. Markii arrintani dhacday, Fabian iyo Andre labadoodaba waxay ogaadeen in wax badan ay qaldan yihiin. Fabian isla markiiba waxa uu si deg dega u soo abbaaray gurigii. Markii uu imaadayna wuxuu ogaaday in xaaladdu ay ka daran tahay sidii uu filay. Waxuu helay hooyadii oo musqusha dhex taalla, weliba meyd ah. Sidaad qiyaasi kartaanba, qoyska Rebelo aad ayay uga murugoodeen warkan geerida hooyadood, balse qofna isma weydiinin in geerideedu ay dabiici tahay. Dhakhaatiirtii waxay ogaayeen in maamadu wadna xanuun ay qabtay, sidoo kale cudurro kale oo ay qabtayna waa ay jireen. Sidaa daraaddeed xaaladahan oo dhan waxay kordhiyeen in khatar caafimaad ay u dhimatay. Intaa waxaa dheer, booliiska oo sheegay in daaqadaha iyo dhammaan albaabada guriga ay xirnaayeen xilliga ay geeriyootay, taa oo sidoo kale ku tusinaysa inaysan jirin wax calaamado ah oo muujinaya in guriga xoog lagu soo galay. Balse warbixintii sababta dhimashadeeda weli lama ogaanin. Carruurteedii dhammaan waxa ay meesha ka saareen fikirka ah in hooyadooda ay isdishay. Sababtana waxay ku sheegeen in Colin dhowaanay dhammaysatay heerka labaad ee jaamacadda, yacni master degree, sidoo kale shaqo cusubna ay heshay oo aad ay u faraxsanayd. Sidaa daraaddeed ma jirin bay dhaheen sabab ay isu dili karto. Sidoo kale Ma jirin wax calaamada ah oo muujinaya murugo ama niyadjab dhanka Colin ah. Inkasta oo geerideedu ay ahayd mid lama filaan ah, haddana dhammaan qoysku waxay aaminsanaayeen inay tahay mid dabiici ah. Laakiin Julian oo ah wiilkeeda ugu weyn, in dhanka walaalkii Andre ay wax ka qaldan yihiin wixii ka dambeeya geeridii hooyadood. Andre waxa uu bilaabay inuu si layaab la u dhaqmo, weliba marba marka ka dambaysa waa uu ka sii darayey oo waa uu sii xumaanayay. Xaaladdu waxay sii qaraaraatay kadib markii Julian oo geerida maamada u imaaday uu go'aansaday inuu muddo 2 bilooda sii joogo si arrintan uu uga salgaadho. Intii uu halkaa joogay, waxa uu bilaabay inuu baaro diiwaankeeda si uu u ogaado xaaladda dhaqaale ee hooyadood, xisaabaadkana uu u xiro. Markii u horraysayba waxa uu ogaaday in ruqsaddii darawalnimadeedu ay maqan tahay, micnaha driver license-geediiba waa uu maqan yahay. Markii walaashii Monique iyo wiilashii la dhashay uu weydiiyeyna, Andre ayaa qirtay inuu qaatay. Julian aad ayuu la yaabay, waayo tani ma ahayn arrin laga filaya Andre, gaar ahaan marka loo eego in Julian uu arrintan howlaha maamada u xil saarnaa oo uu executive u ahaa, micnaha wax kasta oo maamada ku saabsan fulintooda waxaa lahaa oo ku qornaa Julian. Sidaa daraaddeed aad ayuu la yaabay in Andre uu dhahay aniga ay dhiigeedii qaatay oo howlaha ayaan hagaajinayay. Waxaa intaa dheer, Julian wuxuu ogaaday in hooyadood ay lahayd dhowr caymis ka hor inta aysan dhiman, balse waxaa la yaab ahayd inuusan wax faahfaahina ka haynin oo maba ahayn waxuu horay u maqlay. Balse markan wuxuu ogaaday 2 toddobaad ka hor geerideeda in Andre uu maamada u qaaday laba caymis oo cusub, waxaana shaki dhalisay in Andre uu si qarsoon maamada caymis ugu sameeyey. Saddexda caymis ee Andre uu maamada u sameeyey waxay ahaayeen kuwo ka badan $1 milyan. Waxaa intaa dheer, dhammaan emailskii Colin waxaa loo wareejiyey Andre, iyada oo Fabian iyo Monique ay weli guriga kula nool yihiin oo ay ahayd in iyaga laga waraysto. Si lama filaan ah, geeridii Colin waxay isu beddeshay mid ciyaar ah oo aad moodid inay shax tahay, iyada oo Andre aad moodid in walaalihii uu dhowr tillaabo ka horreeyo. Calaamadaha walaaca leh ee Andre ku saabsan halkaa kuma aysan joogsanin. Markan waxaa la wacay Monique oo la weydiiyey sababta dukumentiyo been abuur ah loogu soo gudbiyey magaca Colin ee shirkadda caymiska, kuwa oo ahaa dukumentiyo Colin aysan marnaba qorin. Intii qoyskii aysan Andre tillaabo ka qaadin, shirkadihii caymiska ayaa ka hormaray. Kadib markii shirkadihii caymiska mid ka mid a ay arkeen dhowr waxa oo isburinaya oo ku saabsan dukumentiyadii la keenay, si deg dega ayay uga shakiyeen. Intaa kadib waxay la xiriireen booliiska Western Australia, kuwa oo si deg dega u soo qabtay Andre. 5 bilood kadib geeridii hooyadood, afartii walaalaha ahaa waxaa laga codsaday in booliiska ay waraysi la yeeshaan. Islamarkaana booliisku waxa ay heleen warqad ay ku baari karaan guriga hooyadood Colin Rebello iyo sidoo kale guryaha Grace iyo Andre. Baarayaashii waxay ogaadeen in Andre dukumentiyada caafimaad ee hooyadooda oo keliya uusan ku been abuuran ee sidoo kale waxa uu ku been abuurtay dardaarankii ugu dambeeyey iyo warbixintii baaritaanka meydka. Intaa waxaa dheer, Andre wuxuu isku qoray inuu noqdo qofka keliya ee dhaxli doona hantida hooyadood, taa oo la micno ah in wax kasta oo maamadu lahayd uu keligii qaadan doono, halka walaashii iyo wiilasha la dhashayba aysan waxba heli doonin. Arrintan ayaa si qoto dheer u dhaawacday Fabian, Monique iyo Julian, waxayna si dhaba uga shakiyeen in isagu hooyadoodu dilay. Kadib eedaymaha naxdinta leh, Andre waxaa lagu sii daayay damiin. Booliiskuna waxay halkaa ka sii wadeen aruurinta caddaymaha kiiska. Waxaana laga yaabaa in Andre uu ku fikirayey in caddaymahan khiyaanada leh booliisku aysan heli doonin, balse intii uu filayay in ka badan ayay heleen. Andre xaaskiisa Grace qayb kama ahayn kiiskan. Kadib markii booliisku ay oggolaansho u heleen in ay galaan guriga Grace, waxay gudihiisa ku rakibeen qalab maqal ah oo wax lagu dhagaysto, macnaha codka dadka ayuu duubayaa. Weliba qolka jiifka ee Grace ayaa lagu dhejiyey. Sidoo kale kaamirad ayaa lagu dhejiyey qolka fadhiga. Laga bilaabo 9-kii Sebteembar ilaa 7-dii Diseembar, sarkaal ayaa qalabkan si joogtaha u kormeerayay, waxaana soo baxday in Grace aysan kiiskan ku lug lahayn. Qalabkii halkaa lagu xiray codadka uu duubay waxaa laga maqlay Grace oo dhahaysa: "Maxaad samaysay? Maxay tahay sababtaada xaaladdan xun inoo gelisay? Maxaa kugu kallifay arrintan? Waxaad samaysay ficil nacasnimo ah." Sidoo kale waxay ka walwalsanayd sida ay u noqon doonto hooyo keli ku ah wiilka ay dhaleen. Sidoo kale su'aalaha ay weydiinaysay waxaa ka mid ahaa: "Ma waxaad aaminsanayd inaad carartid?" Andre ayaa ugu jawaabay: "Ma filaynin intana ay dhici doonto, laakiin xabsi ma geli doono oo lacagtayda caymiska ah waan helayaa, waddankanna waan isaga baxayaa ka hor inta aan xabsi lay dhigin." Waxaa intaa dheer in Andre muddo 2 sanno ah uu noloshiisa sii watay sida inaan waxba dhicin oo kale. Inuu saaxiibtii weli xiriir la lahaa oo keliya maaha ee sidoo kale.
Labadoodu waxa ay si joogta ah u samayn jireen muuqaaladii vlogs-ka ahaa ee social mediaha. Laakiin baaritaan adag oo booliisku ay sameeyeen kadib, bishii Nofembar sannaddii 2022-kii, Andre si rasmi ah ayaa loo soo xiray, iyadoo lagu eedaynayo inuu dilay hooyadii. Maxkamaddii waxaa loo soo bandhigay in dadkan baraha bulshada hantiilayaal isaga dhiga in lagu leeyahay lacag dayn ah oo gaaraysa $77,000. Chris si gaara ayay u shaqaysanaysay ee dhibku waxa uu ahaa Andre oo gabadhan been u sheegay. Wuxuu uga sheekeeyey inuu yahay nin aad ugu xeel dheer lacagta cryptocurrency loo yaqaano, oo lacago badan oo aan hadda la heli karin balse mustaqbalka dhow la soo bixin doono ay ugu jiraan halkaa. Wuxuu isaga dhigayey nin balaaya ka dhacday. Waxaa kale oo maxkamadda lagu soo muujiyey inaysan wax hanti ah haysanin oo xisaabaadkooda kaydka uu eber ku dhow yahay. Andre haddii arrintan uu sameeyey uu ku guulaysto, waxa uu doonayey in lacagtan uu xaaskiisa uga dhigo mid uu cryptocurrency ka shaqeeyey oo uu yahay boqorka crypto. Intii baaritaanka uu socday, baarayaashii waxay heleen raadraac dukumentiyo ah oo u dhexeeyey Andre iyo shirkado caymis ah. Mid ka mid a shirkadahana waxay shaki ka muujisay bilowgii horeba. Intaa waxaa dheer, Andre waxa uu adeegsaday AI si uu u abuuro farriin cod ah oo been abuur ah oo uu ka dhigayo inay tahay mid ka timid digtoorkii cilmi nafsiga ee hooyadii. Andre waxa uu maxkamadda ka sheegay in hooyadii ay aad uga walwalsanayd inay gaarto da'da 60-ka sano, sidaa daraaddeed ay doonaysay inay hesho caymis ay carruurteeda mustaqbalka ku difaacdo. Balse arrintan xeer ilaaliyayaashu waxay sheegeen inay been tahay. Sababtana waxa ay ku sheegeen, haddii ay dhab tahay waxay noqon lahayd, bay dhaheen, in dhammaan carruurta halkaa lagu xuso ee ma noqon lahayn in hal qof hantida lagu wareejiyo. Haddii si cadaalad ah loo fikirana, hooyo kasta waxay rabtaa in dhaxalka loo qaybiyo dhammaan carruurteeda. Sarkaal baara ahaa oo lagu magacaabo Jason Hudson wuxuu maxkamadda ka sheegay in markii uu baaray laptop-kii Andre uu ka ogaaday in dhammaan waxqabadkii internetka ee halkaa laga sameeyey intii u dhexaysay Disembar 2019-kii ilaa Julaay 2020-kii gebi ahaanba la masaxay. Macnaha waa la delete gareeyey oo waa la tirtiray. Si kastaba ha ahaatee, Andre wuxuu ku guuldaraystay inuu tirtiro raadraacyadii raadinta Google-ka ee uu sameeyey kadib dhimashadii hooyadii, kuwa oo wax badan ifiyey. Baaritaanadii farsamooyinka dijitaalka ahaana waxay muujiyeen in telefoonka gacanta ee Andre uu joogay meel u dhow guriga Colleen mar lagu qiyaasay inay tahay xilligii geerideeda. Intaa waxaa dheer, markhaatiyaal ayaa sheegay inay arkeen gaari cad oo taagnaa bannaanka guriga Colleen abbaara 1:30 oo duhurnimo. Weliba waxay sheegeen in gaariga uu ahaa nooca Andre uu wato. Si kastaba ha ahaatee, Andre waa uu diiday dhammaan eedaymihii dilka ahaa ee hooyadii, balse waxa uu qirtay in caymis been abuura uu sameeyey si uu lacagta ugu yaraan qayb uga helo. Kooxdii difaaca ayaa ku dooday in maamadu arrimo caafimaad oo dhanka maskaxda ah ay u dhimatay. Qof walba wuxuu sugayey go'aanka maxkamadda. Maxkamadayntu waxay bilaabatay 3-dii Disembar oo ah bishan aynu hadda ku jirno ee 2024-ka. 5-tii Disembar, guddi garsoorayaal ah oo midaysan ayaa soo saaray go'aan laysku raacay. Andre Rebelo waxaa si rasmiya loogu helay dembiga dilka hooyadii. Andre wax dareena ma uusan muujinaynin markii go'aankani uu soo baxay, waxaana la filayaa in uu galo xabsi daa'ir aan racfaan lahayn. Hadda oo dacwaddiisu ay soo dhammaatay, waxaa la filayaa in xukunkiisa rasmiga lagu dhawaaqo bilowga sannadka 2025-ka, gaar ahaan bisha January. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta ee ku saabsanaa Andre oo hooyadii u dilay daymo lagu leeyahay iyo dana gaara oo uu nolosha ka lahaa. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, xaqiisa sii oo ha isbarin baqaylnimo, kanaalkana rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ayaan soo gelin doono haddii Allah uu qadaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.